Miigane diinteena macaanka badan, tawxiidkan maran ku jirin, dhallaanka umiirayow, Allow midigtiina qabo. Samane markay tawfiiq arkan, intay midigtay qabtan, markaskan igu soo qorow, Allow madixiina daa.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dufcaddii afraad ee ka qalinjabisa markiska barashada Qur-aanka iyo xifdigiisa ee Towfiiq, oo tiradoodu dhan tahay 155 arday. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, waalidiin, maamulka markiska Towfiiq iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Sadiiq Xasan Cumar oo ka hadlayay afka maamulka markiska Towfiiq, isagoona ka warbixiyay ardayda ka qalinjabinaysa.
Afar arday baa lagu aasaasay markiisa iyo hal galaas 2016-kii bishii 12aad. Maanta tirada ardayda markiiska aad ayay u tiro badan tahay, tayadeedana oo badan tahay. Tiro badan oo bilaa taya wax ma tarto, laakiin tiro yar oo taya leh wax tarto. Tiro badan oo taya leh waxbay tartaa. Tiro badan oo tayo badan ayaana maanta ardayda markiiska dhigata, macallimiin maasha Allah tiro badan tayalna markiiska maanta way ka shaqeeyaan. Tirada maanta markiiska ardayda dhigata waa 322 arday. 322-ka arday waxay isugu jiraan waalid iyo arday, waalid iyo arday, arday iyo waalid, waalid ardaya, dhinacna waalidka ah, dhinac ardaygiisu wax kala baranaya, dhinacna mas-uuliyaddii waalidnimaa saaran. Maanta waxaan arki doonaa waqtiga la bixinaya shahaadooyinka waalid iyo arday ku tartamaya kaalin, hooyiya inanteedii oo ku tartamaya ama hooyihii inankeedii oo ku tartamaya kaalin qaadanaysa. Waa 115 arday. 30 arday waxay dhammaystireen Qur-aanka, 71 arday waxay dhammaystireen alqiraa'a walkitaaba, sideed arday waxay gaadheen 20-ka jus, 19 arday waxay dhigteen 15 jus, 19 arday oo kale waxay dhigteen 10-ka jus oo kitaabka Ilaahay ay xifdiyeen. Kitaabka Ilaahay markii la xifdinayo waqti badan ayuu u baahan yahay, adkaysi badan ayuu u baahan yahay, dadaal badan ayuu u baahan yahay. Wax walboo dadaal lagu bixinuma, wax walboo dadaal lagu bixiyo unbaa sideeda loo gaadhaa. Lix buu markiis ka shaqeeyaa, lix ilaa lix macallimiintaas si hagar la-aana oo dadaal ku jiro oo intuu qof bini aadana hawl qabto in ka badani ayay qabtaan.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, culimmadii, waalidkii, xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, iyadoona inta ay munaasabadaasi socotay ardaydii kala duwanaa ee wax ka barataa markiska Towfiiq ay halkaasi ku soo bandhigeen gabayo iyo nashiidooyin kala duwan.
Jiilkeennii aynu shaygii ugu fadliga badnaa adduunyada oo ifii aakhiraba ina anfacaya aynu xafladoodii joogno, alxamdu lilah. Waxa weeyaan ilmaha wuxuu mustaqbal fiican leeyahay marka bayska islaamigaa laga dhiso, waayo waxa weeyaan alla kacabsiga haddii lagu barbaariyo, waxa weeyaan ilma wuxuu noqonayaa xumaanta inta badan aan ku dhiiran, sababtoo ah waxa weeyaan anagu haddii aanu macallimiin nahay, ardayga akhlaaqdiisu dhisan tahay waa arday diini ka dhisan. Ardayga weli lama arag, maanaan arag intaanu bahda waxbarashada ku jirnay arday si fiican wax u barto, diinta si fiican u barto, macallinkiisa la dagaalama maanaan arag anagu. Waa mid iyada. Ta labaad, Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamay qofka cilmiga diiniga alihi inuu alla kacabsiga leeyahay, inamaa yakhsha min cibaadihi culamaa.
Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta markiskan Towfiiq. Runtii sabir badan ayay u yeesheen. Anigu xogaal baanu ahay, la jaar baan ahay. Waxaan garanayaa ardayda ay ku bilaabeen intay ahayd, inta bilood ee intaa yar hayeen u sabrayeen ee u dhabar adeegayeen ee ay doonayeen inay midho soo saaraan. Qofku marka uu doonayo inuu maal urursado sabir ma yeesho. Bisha u horreysa markuu karada jeebkiisa ka bixiyo ee arday soo saari weydo, bisha labaadna isagu kabo, bisha saddexaad uu iskaga cararaa. Sababtaa ujeeddo u yimid maal bay ahayd. Laakiin halkan waxaa ka muuqata macallimiintan, Ilaahay maaragtay ha karaameeye, in ay qalbigooda uu ikhlaas ku jiray, jeclaayeenna Inay ummad soo saaraan.
Muhiimsan ee aynu isfarana waxa weeyaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo waxa weeyaan ardayda inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Markaas dhammaan qof walba shaqada uu hayo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsado. Markaas ardaygu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashadiisa iyo kitaabka Ilaahay uu baranayo waa inuu qiimeeyo, uu ku camal falo, uu ku dhaqmo markaas oo u barto Ilaahay subxaana wa tacaala dartii iyo ajriga maqaam sare Ilaahay subxaana wa tacaala berri markuu hor joogsado inuu waxa weeyaan ku helo markaas.
Ku khayr badan haddaa ummadda muslimiinta tihiin qofka qur-aanka barta, man tacallama alqur'aan waa ardayga, wa callamahu iyo kan bara, labadaasaa ummadda ugu khayr badan.
Ardayda ku baraarujinaya, ardayda weliba qur-aanka dhammaystay iyo ardayda kitaabka ila dhigataba iyo qof walba, waxa wax lagu barta waa taqwa, Alla ka cabsi. Alla ka cabsi ayaa wax lagu bartaa. Cilmigu siduu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalame, wuxuu yidhi: "Alcilmu nuur." Cilmigu waa nuur. Nuurka Ilaahayna lama siiyo qof caasiya. Taa waxaa inoo sheegaya oo inoogu daliila qaacidada culimmadu ay sheegeen: "Alcilmu nuur waljahlu dulaam." Cilmigu waa nuur, jahliguna waa dulmi. Cilmigu xaquu ku tusayaa, jahliguna meel daran buu kaa tuuraya.
Markuu soo degay qur-aanku, xaqiyo kala saaray baadil, waatuu nebigeennu qaylo intuu qow dheer la fuulay kufaartii reer Quraysheed ku yidhi: "Quba sanamyadiinno, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuururaxiimka." Intay ku qosleen warkiisa, rag waaba khilaafay diinta, weliba quudhsaday rasuulka, ku yidhi: "Kani waa qof waalan." Nin qaab daran waa ka maalin ku qoonsaday oo sujuudda madheer qudhuntoo uraysa rasuulka u saaray qoorta. Waxaa qaabilay udgoone, ku yidhi: "Ii qaba shahaado."
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.